الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.
الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد.
سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان.
Waxaan jeclahay inaan kelimo gaaban ka idhaahdo munaasabad maanta oo kale 14-ka bisha February loo dabaaldego oo loo damaashaado. Waa munaasabadda loo yaqaano yowmul alxubbi ama ciidulxubbi baa la yidhaahdaa. Waa maalintii jacaylka ama ciidda jacaylka loo yaqaanaa. Waana arrin soo jireen ahayd ilaa waqti dheer oo asalkeeda marka la raad qaado iyo xididkeeda u noqonaysa dowladihii hore ee reer Yurub, khaasatan dowladda loo yaqaano ee Romaaniyiintii ayay ka soo jeedaa. Waxay samayn jireen damaashaadyo iyo ixtifaalaad shacbi ah. Maanta oo kale waxay isdhaafsan jireen xalawiyaadka iyo ubaxyada iyo hadiyadaha. Waxaa la isweydiinayaa runtii munaasabadani asal ahaan markii la raad qaado, saan tilmaamayba, waxay leeyihiin waxay ka soo jeedaa Kaahin ama nin muxuu ahaay say dhahaan qidiis ah, qisiis ah oo ka mida qisiisiintii kiniisadda Katholiga ayay ka soo jeedaa, oo isagoo xabsi galay muxuu ahaayey ayay arrintani ku dhalatay. Kadibna waxay noqotay halkaa markay ka bilaabatay wixii ka dambeeyey mid ay dowladaha iyo nidaamyadii kala dambeeyey ee Yurub ay qaataan. Kadibna waxaaba loo bedelayba in laga dhigo munaasabad caalami ah oo maalinta jacaylka, maalinta cishqiga, waxaasaa lagu magacaabay. Waxaa runtii laga maarmaan ah ruuxa muslimka ah ama cid kasta oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ixtiraamaya inuu isweydiiyo xaggay ka soo jeedaa, mastarkeeda iyo asalkeedu xaggay ka yimid, maxaa loola jeedaa. Ruuxa muslimka khaasatan inuu miisaanka saaro oo uu yidhaahdo aniga caqiidadayda iyo sharcigayga iyo waxaan rumaysnahay iyo diintaydu maxay ka qabtaa. Arrintaasi marka waa arrin si fudud dadku ay isaga qaateen, khaasatan da'yarta iyo dhallinyaradu ay si fiican u qaateen. Dad inta badan mujtamaca xumaantiisa iyo inuu inxiraafo, dhaqan xun qaato, jidka wanaagsan ka leexdo, ka shaqeeya oo mujtamacaadka muslimka ka dhashay ayaa aada uga faa'iidaysta, oo maanta oo kale iyo caawo oo kale iyo waxay qabtaan meelo laysugu imaanahayo oo muusiga iyo heesaha iyo da'yarta iyo wiilka iyo gabadha iyo yacni dhib badan, yacni aad fasaad fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka dhacayso. Taasi waxay keentay marka inaan baraarujinno arrintan iyada ah, Waxa ay tahay iyo shareecada islaamku waxay ka qabto. Horta intaanan wax kale u gudagelin, waxaan doonayaa inaan tilmaamo asalka usuusha shareecadeenna ka mid ah. Wuxuu tilmaamayaa jidaynta addoommada loo jideeyo shay ama shay laga reebo ama shay la faro. Jidayntu Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa khaaskaabay ka mid tahay. Addoommaduna xaquma ay lahaa inay waxay doonaan dejistaan, waxay doonaan samaystaan, waxay doonaan jidaystaan. Hawshaasi waa hawl Ilaahay khaas leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ciddii faragelisa oo nidaam iyo xaflado iyo damaashaadyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka soo jeedin ciddii addoommada u dejisana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaq khaas uu u lahaa ayuu ku qabsaday oo farageliyey. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh magaalada Madiina maalinkuu yimid, ree Madiina laba beri bay lahaan jireen oy damaashaadaan oo ciidaan. Labadii beri nebigu sal lla lay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo idinka khayr badan. Waa labada ciidood, ciidul adxaada Ramadaan ka dambaysa iyo waxaan u jeedaa ciidulfitriga oo Ramadaan ka dambaysa iyo ciidul adxaa oo Carafada ku jirta, ciidda Carafa aan idhaahno. Labadaasaa Ilaahay idinku bedelay. Wixii horeed lahaan jirteenna nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam waa laydinka bedelaya tuura. Sidii bay kaga tageen. Waa qodob labaade, maalin iyo habeen ama saacad in camal lagu khaas yeelo oo la yidhaahdo camalkaas iyo maalinkaasi way isleeyihiin, iyadana waa xaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay oo addoommadu aynan awooddeeda lahayn. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagaa maalmaha iska leh, saacadahana isagaa leh. Acmaasha habeenkii iyo maalintii iyo saacadaha la qabanayana isku khaasyeelidda iyo isku xidhidda Ilaahay baa iska leh. Addoommaduna inay farageliyaan waa khalad. Arrintaasi marka la yidhaahdo maalinka jacaylka oo bisha February ama Febraayo 14-keeda ah, sidaan tilmaannayba asalkeedu waxay ka soo jeedaa gaaladay ka soo jeedaa, reer Yurub bay asal ahaan ka soo jeedaa. Hadday gaalo ka soo jeedo, maxaadiir aad u fara badanoo sharciyana way xambaarsan tahay oo ay laasim tahay dadka muslimiinta in looga digo. Ruuxu wuxuun uun iimaan ah ama caqiidadiisa iyo diintiisa u danqanaya ama xataa caqligiisa ixtiraamaya in looga digo oo lagu baraarujiyo. Dhibaatooyinka ku jira iyo mukhaalafaadka sharciga ku jira waxaa ka mid ah, kow, waxaa ku jira taqliidulkufaar walfusaaq, gaalada oo layska raaco oo waxay iyagu keenaanba aad iska dabagasho. Arrintaasina waa arrin ka soo horjeeda asal ka mida usuusha shareecada oo ah shareecadeennu waxay fartay dhaqamada kale, ummadaha kale dhaqankooda, akhlaaqdooda, munaasabadahooda, diintooda, caqiidadooda inaan khilaafno. Waa asal ka weyn oo usuusha shareecada ka mid a. Laakiin oo asalka isaga waxaa kutusaya Qur-aanka kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa. War dadka mu'miniinta ahow, sida Yahuuddu ay raacinaa u leedahay oo kale kelimadaasi ha isticmaalinoo raacinaa ha dhihina, laakiin beddelkeeda waxaad tidhahdaan undurnaa. Yacni waxaa loo diidan yahay inay kelimo ay Yahuuddu isticmaalaysay, macno xunna ay u isticmaalaysay, inay mu'miniintu ku kadsoomaanoo waxaa la leeyahay kelimadaasi iyagaa isticmaalay, macno xun bayna ula jeedaane ka wareegsada, oo kelimo kaloo undurnaa abaa beddelkeedii la siiyey. Waxay tilmaamaysaa baa laleeyahay asalka in la khilaafo dhaqamada iyo muxuu ahaayey afkaarta iyo akhlaaqiyaadka ummadaha kale in la khilaafo. Waxaa nabigeena ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi: man tashabbaha bihayrina falaysa mina. Ciddii ummado kale isu ekaysiisa oo dhaqamadooda qaadata oo munaasabadahooda qaata naga mid ma aha. Saasuu nabigu yidhi sal alla lay wasalam. Xadiis kalena wuxuu ahaa yacni man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum.
Ciddii dad isku shabbahda oo dhaqamadoodiiyo ciidahoodiiyo munaasabadahooda qaata oo siday iyagu yihiin dabagala, nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam ayagu ka tirsan yahay. Xadiidka hore wuxuu leeyahay naga mid maaha, jidka nagi ma hayo. Xadiiska dambena wuxuu yidhi hadduusan naga mid ahayn xagee buu ku biiray? Ayagu ka mid yahay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isla sidaa haddana isagoo nebigu u hadlay, haddana wuxuu tilmaamay ummaddiisa in laga heli doono qaar yacni wax alla waxay ummadaha ku arkaan iska dabagala oo aan isweydiinin, caqlina ku miisaamin, cilmiya garashana aan ku miisaamin, laakiin waxay arkaanba uun iska raaca. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam latattabicunna sanana man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodii baad raacraaci doontaan, diraacan bidiraacin wa shibran shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, yacni taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaad u dabageli doontaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa hadday godka abeesalugaleyda galaan waad ka dabagelaysaan. Markaasuu saxaabadu waxay dhaheen yaa rasuul allah alyahuud wanasaara, waa yuhuud iyo nasaarada. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam faman, yaa kale, yaa kale. Xadiiska muxuu ahaayey qaybo ka mida waxaa ku yimid xataa qaar iyaga ka mid a hadday hooyadood jidka bartamihiisa ku qabsadaan, qaar muslimka ka midoo ku raaca oo hooyooyinkood jidka ku qabsadaa la helaya. Yacni waxa weeya dad muslimiinta ka mida oo aan waxba kala saarin, maskaxdoodu waxba shaandhaynin, keliyata uun waan arkay iyo muxuu ahay waan soo gaadhay iyo waan maqlay, kadibna iska dabagala. Oo sida waxay yidhaahdaan shimbirtii la dhihi jiray babaqaada, kaasuuku baa la yidhaahdaa. Waa shimbir dadka uun codkiisa unbay jishaa oo markay codkaaga maqashay qabataa, si aad u tiri bay u dhahdaa, laakiin iyadu wax kale lama timaado. Walilasaf dad badanoo waxaa jira uun wixii ay maqlaan iyo waxay arkaan uun qaata, wax lama yimaadaan, ayagu ma soo biiriyaan, wixii ay arkaanna ma shaandheeyaanoo ma kala saaraan, laakiin waxay arkaan oo dhan way qaataanoo way liqaanoo wanaag bay u qaataan. Taasi waa ku jirtaa oo gaalo dhaqankeedii la qaatay weeye. Waa midda labaade, waxaa ku jirta addacwatu ila alfuxsh, dadka oo loogu baaqayo loogu yeedhayo xumaan iyo fuxshi iyo zino iyo waxaan munaasib ahayn, khaasatan dadka da'yartaa, wiilasha iyo gabdhaha. Arrintaana waxaa tawallinaya dad badan oo magaca mujtamaca muslimkaa ka tirsan oo ka dhashay, oo runtii waxa weeye la dhihi karo waa ducaatulfisqi, waa dadka xumaanta ugu baaqa ummadda, khaasatan da'yarta lugooya, waa sida fanaaniinta in badan oo ka mid ah oo maanta oo kale ama caawo kale waxay qabanayaan xaflado waaweyn oo raqsi iyo da'yartii iyo wiilashiiyo gabdhihii iyo laba yani wiil iyo gabadh isjecel iyo muxuu ahaayey waraaqaha laysu dirayo iyo ubaxyada iyo yacni aad yaabaysa. Ayagu dabcan laga yaabo inay ka tijaaraysanayaan oo ka ganacsanayaan oo waxoogaa ka uruursanayaan, laakiin in badanoo da'yarta ka mida bay akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii fasaadinayaan. Qur-aanka kariimkaana Allah wuxuu ku tilmaamay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Yacni dadka jecel inay xumaantu faafto, faaxishadu faafto, zinadu faafto, akhlaaq xumadu inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxay leeyihiin cadaab xanuun badan, cadaab weyn oo xanuun badan bay ilaah agtiisa ku leeyihiin tabaaraka wa tacaala. Yacnii waxay ka shaqaynayaan inay da'yarta lugooyaan, meelo isugu keenaan, ay isku xidhaan wiil iyo gabadh. Waa maalintii jacaylka, waa maalintii cishqiga, riwaayad noocaas iyo film noocaasa loo daaro, kadibna caqligooda la xado, sidaa loo fasaadiyo. Arrintaasi way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta yacni xishoodkii oo lala dagaalamayo ama la burburinayo. Nabigeenna sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihiin, midkood markuu tago kii kalena waa tegey. Haddaadan xishoon lahayn diin ma lihid. Ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Hadalka murtida ah ee ambiyadii hore laga soo gaadhay wuxuu tilmaamayaa haddaadan xishoonayna waxaa doonta samee. Yacni ruux mar hadduusan xishood lahayn diin ma leh, iimaanna ma leh. Xishoodkaasaa marka baabkaasaa la jabinaya, baabkaasaa la baabi'inaya. Wiilal yar iyo gabdho yaryaroo yacni waan ku jeclahay iyo caashiq baa i haye iyo muxuu ahaayey bannaanka la imaanahayo oo yacni waxa weeye haddana qaawanaanta iyo curyiga iyo muxuu ahaayey cawraadka iyo aada la yaabayso.
Waxa noocaasoo kale ah marka yacni wax weeyaan waa dacwa iyo baaq iyo yeedhitaan dadka loogu yeedhayo fuxshi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo diin la'aan iyo xishood darro loogu yeedhayo waa. Intii yaree sariigtii ku laabnaydna da'yarta la baabi'inayo waa. Waxaa ku jirta sidoo kale almujaahara bilmacaasi, yacni xumaanta oo lala jahro. Xumaantu iyadoo hadda uu xumaan wada ah oo dunuubtu dunuub wada ah oo jaraa'imtu jaraa'im wada ah, haddana markii bannaanka loola soo baxo oo la dhiirado way ka sii darantahay. Nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam xadiidka saxiixaynka ku yaalla, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa mid la cafinayo ilaa kuwa dembiyada muujista mooye. Meelaa loo kiraysanayaa, lacag baa laga uruursanayaa, daa'irtii baa laysugu yeedhayaa, wiilil iyo gabdhaa isdhex gelaya, maxaa dhacaya allahu aclam. Laakiin nasaaha ma jirto, laa shaka fii dalika. Leanna waxa weeyaan yacni da'yar diin yar oo aan waayo arag ahayn oo meel inta loo kireeye loo yimid oo dhaanis loo ciyaaray oo filim beena loo daaray oo kadibna ayagii laysku sii daayey, yacni waxa weeyaan waa foolxumo weyn, foolxumo weyn waay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxay ku dhacayaan muxuu ahay calaa mar'a wa masmac, waa xumaan bannaanka loola soo baxay. Waana miduu nabigu tilmaamaya sal lla lay waslam inuusan Ilaahay cafinaynin iyadiyo dadkeeda. Waxaa kaloo ku jirta iyadana tadliil al axdaath, dadka da'yartoo la lumiyo, xumaan oo la jideeyo. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, man sanna sunnatan sayi'atan fa calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min hayri an yanqusa min awsaarihim shay. Ruuxii xumaan jideeya oo ummaddu kaga dayato oo ugu yeedho oo lagu raaco, isagana dembigiisa waa leeyahay. In alla intaa ku raacdee baaqiisa soo raacdayna dunuubtoodana wuu qaadanayaa. Haa, walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, dembiyadoodiina way xambaarsanayeen iyo culayskoodii. Inta ay luminayeen lugooynahayaanna iyadana culayskeedii way xambaarsanayaan, dunuubtoodii in la eg. Kuwan meesha tegay ee iyagana da'yarta lumaysana nin walba dembigiisa waa leeyahay, laakiin kan odayga ahee kaabbaha ah ee xumaanta ku baaqaya ee fannaanka sheeganaya ee muxuu ahaayey balaayada akhrinaya ee dadka lugoynaya, inta uu xambaarsanayo xuduud ma laha. Waxaa ku jirta sidoo kaleeto oo aad halis u ah, mas'aladu waa nooc ghasulfikri ah, waa duulaanka maskaxda waxa la yidhaahdo waa. Yacni ummado kale waxyaale ka soo jeeda in maskaxdaada lagaa dhaadhiciyo wixii halkaa ka yimaada waa saxsan yahay, waxna aadan kala saari karin. Ree Yurub iyo ree bari iyo ree galbeed wixii ka yimaadaayey waxaa waajib ah maskax kala shaandhayso inaad leedahay oo wixii xunna aad dhinac isaga tuurto, wixii manaafacaadlana aad qaadato, aan caqiidadaada iyo mabda'aaga iyo diintaada ka hor imaanayn. Laakiin haddaad noqoto qashinqub, maskax aan shaqaynaynin, waxay aragtaba qaadata, in maskaxda lagaa qabsado waa duulaanka ugu daran waay. In dalkaaga la qabsado, hantidaada la qaato, dumarkaaga la kufsado, waxaa ka daran in maskaxda lagaa gumaysto oo inta wax laguu soo dejiyo uun aad noqoto suuqii lagu suuq geynayay, oo inta wax laguu soo sameeyo uun lagu yidhaahdo qaado, oodan isweydiininba waxaan maxaa dhib ku jira, maxaase dheef ku jira, xaggee buu ka soo jeedaa. Keliyata waan arkay, waa la yidhi, waa la soo ahaan jiray, waa la soo waday. Waa nooc marka maskaxda, gumaysiga maskaxda waa gumaysiga maskaxda runtii halistiisa leh oo muxuu ahaayey ibni aadamka ibni aadamnimada iyo maskaxdii caqliga intuu ka saaro buu sida xayawaan la hoggaansan karoo kale oo inta xadhig lagu xidho sidii doono laga yeeli karo buu ibni aadamka ka dhigaya. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan ku khatimayaa oo aan doonayaa inaan soo jeediyo digniin aan u jeedinayo dadka muslimka ah ee diintooda danaynaya, ee aakhiradooda danaynaya, ee adduunkooda danaynaya, ee akhlaaqdooda iyo caqiidadooda ka naxaya. Baaqaan u soo jeedinayana wuxuu yahay maalin la yidhaahdo maalin jacayl islaam ma laha, gaala iskale. Adiga iyo gaaladuna inaad kala socnaataan oo aad mabda'aaga iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaada aad ku soocan tahay waa asal loo baahan yahay inaad ilaaliso. Waa arrin la doonayo in mar walba ay miiska saarantoo lagu baraarujiyo da'yarta iyo Yacni waxa weye muslimiinta guud ahaan, khaas ahaan dadka da'yarta oo iska wareersan marar fara badan iska wareersan. Marka yacni waxaan doonayaa inaan baaqaa u jeediyo, waxaan doonayaa inaan baaq u jeediyo sidoo kale dadka shaqada ka dhigtay inay ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda ka ganacsadaan, oo intay wax u soo abaabulaan, waxoogaa ka uruursadaan, maalmo ay ciyaarsiiyaan, mahrajaanaad iyo waxaan waxba ka jirin oo luminahaya intay u sameeyaanoo waxoogaagii jeebkooda ku jiray ka daadsadaan, diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankooda burburinaya. Ayagana waxaan dhihi lahaa in badanoo idinka idinka mida waa dhinteen, maanta Ilaahay agtiisay tageen oo qabrigay galeen, in lasoo warsadana waa fiicnaan lahayd. Idinkuna waxaad ku talagelaysaan adduunka waxaad doontaanba sameeye, laakiin maalin baad leedihiin. Waxaan idin dhihi lahaa qabrigiinna ka fikira oo qiyaamadiinna u naxa, oo Rabbi baad hor istaagi doontaane ku xisaabtama, oo naar iyo cadaab baa jiriya xisaab rabbiya ku talagala. Khalqigan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa lumintooda iyo baadiyayntooda iyo fuxshiga iyo xumaanta iyo dhaqanxumada iyo akhlaaq xumada ducaad ha ku noqonina. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, ummadda diinteeda uga baqa, shayaadiin ha ku noqonina ummadda, shayaadiin xumaanta iyo fasaadka ugu yeedha ummadda ha ku noqonina. Haddii kaleeto adduun iyo aakharaba sidii kuwo badan ku dhacday, baraka la'aan iyo diin la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo Khaatumo xumo iyo meel xun baad ku dambaynaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbadda hana waafajiyo, qalbiganagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta ha ka ilaaliyo. Da'yarta muslimkaa wiilashiiyo gabdhahana Allah xifdiyo. Ninkii xumaan la doonayo oo fasaad la doonayana Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun u qoray, hadduusan hanuun u qorinna Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda ka qabto oo uga raaxeeyo ayaan alla weydiisanaynaa. Kelimaadkaasaan jeclaystay inaan baaq ahaan ugu soo gudbiyo ummadda muslimka ah oo maanta iyo munaasabadan hadda aan joogno ee fasaad fara badan ilaa iyo caawa la doonayo in muxuu ahaayey laga sameeyo ama loogu yeedho ama muxuu ahaay laga fuliyo. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.